Number one things aad u baahan tahay sanadka inaad samayso, one percentage of improvement. One things oo noloshaada improve garayso waxay noloshaada ka bedelaysaa almost 50 percentage inay isbedel samayso. Waa hal wax waaye. Waa December 29, waa wiigii ugu dambeeyey Isniinta ee sanadkan 2025. Waxaan ka soo hadalnay afar qaybood ee December aan ugu talagalnay noloshaadu inay horumar ka samayso si aad ugu diyaargarowdo sanadkan nagu soo waji leh. Haddaba see diyaargarowgaagu uu u adkaado baa waxaan ka hadli doonaa qaybta ugu dambaysa ee diyaargarowga aad u baahan tahay ee la yidhaahdo sidaad wax u joogtayn lahayd ama consistency aad u ahaan lahayd ayadoo oo fudud ama aad dhabar adeeg u lahaan lahayd ayadoo oo fudud, si aad u ogaato qofna qofka ma fiicna, qofna will power aadan adiga lahayn ma lahan. That's why Allah subxaana wa tacaala isagoo na garanaya uu yidhi xumaanta nad ha samaynina, ha u dhowaanina. Successful peopleska the same way bay noloshooda waxay u sameeyaan in ay samaystaan will power, inaysan ku xisaabtamin ama awoodda shakhsiyadeed inaysan ku xisaabtamin, laakiin ay ku xisaabtamaan wax number ah oo ay taaban karaan oo noloshooda wax ka bedeli karo oo aan raba inaan kula wadaago. Ma leedahay qorshe aad rabto inaad gaarto 2026? Ma leedahay dan ay kaa go'an tahay inaad gaarto? Last 4 Mondays oo tan ugu dambayso qorshahaynu noocaasu ahaa. Sanadka cusubna waxaan bilaabi doonaa annagoo group coach garayn doona, but in the same time intiina rabto inaan la wadaagno si free ah inaan maalin walba halkaa inii soo dhigno. Number one things aad u baahan tahay sanadka inaad samayso, one percentage of improvement. One things oo noloshaada improve garayso waxay noloshaada ka bedelaysaa almost 50 percentage inay isbedel samayso. Waa hal wax waaye. Maxay tahay halkaas waxaad noloshaada ka bedeli lahayd? Bal isweydii, qalin iyo warqad qaado. Let me give you 3 seconds for you to think. Aniga waxaan ka bedeli lahaa sida aan u manage karaya timekayga, maxaa yeelay 24 hourskaygu isma bedelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala subax walba qof walba akoonku wuxuu ugu shubay 24 saac. Ma kala fiicnin, laakiin waxaana kala duwa sida aan timekeenna u kala manage garayno ama timekeenna aan u kala maamulno. So what is the one thing oo noloshaada ka bedeli lahayd? Haddii aadan oqoonin one thing oo noloshaada ka bedeli lahayd oo aad ka fakerayso inaad mustaqbalkaaga wax badan ka bedeshaay, waxa aad samaynaysaa waxba kama jiri karaan, mana suurtoobayso inaad noloshaada wax ka bedesho. What is the one thing? Number two, si ay one thingskaas horumar kuugu samayso, waxaad ka sii fikirtaa stacking wax la yidhahdo, waxa labaad ee aad waxaas ku sii dari lahayd si aad uga fikirto. Maxaa yeelay hadday one thing noloshaada ay saas u bedelayso, imagine maalinka aad awood u yeelato inaad shan waxyaalood noloshaada ka bedesho, inaad timekaaga wax ka bedesho, inaad caqligaaga iyo aqoontaada wax ka bedesho, inaad saaxiibada iyo dadka kugu xiran wax ka bedesho, inaad dhaqaalahaaga wax ka bedesho, inaad qoyskaaga wax ka bedesho, inaad diintaada aad fahansan tahay ama aaminidda Allah subxaana wa tacaala ama tawxiidkaaga aad kor u qaaddo. Imagine maalinka aad gaarto shan ama lix waxyaalood inaad noloshaada horsocod ka samaysaay, waxaad samaynaysaa in dadku ay 2 sano gudahood ku garan waayeen. So waxaad samaysaa one thing maskaxda ku hay, bal think about stacking wax la yidhaahdo oo ah kan labaad oo aan kan ku daraya maxay tahay. Stacking waxay kaa caawinaysaa ama isdulsaarku wuxuu kaa caawinaya haddii one thingka aad bedelaysaay uu kuu fududaado, kan labaad waad ku dhex daraysaa. Waxaad u dhexgelinaysaa inta aad kan wado inaad kan dhexgeliso si aysan culays kuugu noqonin. And always waa inay isqaban kartaay kan aad bedelayso iyo kan aad gelinayso. Tusaale ahaan, waxaa kugu adag inaad gymka aado, waxaa kugu adag sanadkaa inaad goalkaagu yahay inaad weight lose garayso. Waxaad goal ka dhigataa inaad salaada subax masaajid ku tukato. Number two, goalkaagu ahaado salaada markaad ka soo baxdo inaad qabsato qof coach oo training ku siiyo. Waxaad isku xirtay inaad caqiidadaada kor u qaaddo, naftaada inaad bedesho. Ka soo qaad dhaqaale. Waxaa rabtaa sanadkan inaad dhaqaalo samayso. Waxaad goal ka dhigataa 2 saac ama hal saac inaad mentorship samaysato, waxa uu kugula taliyana waxaad second ka dhigataa inaad tilaabo qaado. So always think about stacking waxa la yidhaahdo oo habitska ama dabciga nolosha wax ka bedela ee horay movement u sameeya. Number three, oo iyadana micno badan kuu samaynaysa, waxa la yidhaahdo 2 minutes rule samayso noloshaada. 2 daqiiqo noloshaada oo ah micnaheedu ay tahay anytime oo downtime dareento, anytime oo aad challenge nolosha dareento, ogolow 2 daqiiqo inaad ka fakirto waxyaabaha dhacay, sida ay u dhaceen iyo horumarka waxaad ka samayn lahayd. 2 daqiiqa hadday kugu dhaafto calaacalkaagu ama 2 daqiiqa ay kugu dhaafto fakirkaagu, waxaad micnaheedu ay tahay fadhiid inaad tahay. Waxaa la dhahaa haddii stacking.
Aad samaynayso ama one habitka aad samaynayso uu kuu socon waayo labadaas daqiiqa inaad action qaaddood horey ka samayso, either waxaad isa saartay culays badan, either waxaad isku xirtay waxaan isku xirmaynin, oo tusaale ahaan oo kale masaajidka inaad aaddo iyo waxaad isku xirtay in aad course qaadato oo kaloo laga yaabo inay difference time u dhaxayso. Laakiin haddii markaad masaajidka salaada subaxaad ka soo baxdo aad gymka ku xirto, ama markaad coach samaysato aad ku xirta stepskaad qaadi lahayd, waxaa kuu fududaanaya in 2 minutes rules inuu kuu shaqeeyo, oo ah in aadan ragaadin, in aadan raysanin, in aadan raaska fadhin, in aadan, ma aragtay, meesha aad u socoto aadan ka soo noqonin, inaad noqoto wiil ama gabar dadnimo ay ku jirto oo damiir leh oo sanadka 2026 goalkooda raba inuu nolosha karto. What is the bottom line? Waxaan ugu talagalnay in sanadka dadka raba diyaargarowga inuu sameeyo 4 Mondayskan ay uga faa'iidaystaan. Bal adiga isweydii, nala wadaag, write the commentiga, waxaad ku qortaa one thing aad bedeli lahayd, sida aniga aan u bedeli lahay oo kale my time management. Number two, waxaad isweydiisaa, ma heli kartaa caawin sanadka kugu dhiirigeliya ama kugu kaalmeeya inay naftaada kugu baraarujiyaan? Haddii aad u baahan tahay inaad hesho the whole year program oo kugu caawinaya inaad goalkaaga nolosha gaartahay, waxaan qabnaa different classes oo qiimo kala duwan leh oo intuba ay suurtagal u tahay adigoo gurigaaga jooga inaad qaadato. Ka faa'iidayso si aysan sanad walba kuula ekaanin sanadkii hore, oo inuu gu kuu kordha maahane uusan garaad kuu kordhin, oo inay kuu korodho inaad calaacal iyo cabasho nolosha ka samayso maahane aadan nolosha ka samayn horumar iyo go'aamo aad gaartay oo isbeddel leh. Ogow, qofna kaama fiicna. Dadnimada aad leedahay, qiimaha aad leedahay, qof kastahay Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Waxaa la isku dhaafay waa directionka qofka uu qaadanaya, dadnimada uu u talagelaya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka uu siiyey ee Ilaahay uu tala saaranay. Intaasaa la isku dhaafay. Imagine weliba markaad qof muslima tahay, haddii 2026 uu goalkaagu yahay inaad halkaas gaarto oo bulsho caawiso, haddii laguu yeero oo Ilaahay tiisii kuu timaado, Ilaahay wuxuu kuu qaadayaa caqiidadaadii iyo waxa aad qaban lahayd ee lagaa qabtay aysan suurtagal ahayn. Laakiin haddii aad fadhii tahay oodan fadhiga ka kicinin oo aadan goal lahayn oo 1 percentage xataa aadan samaynin, wax micnaa kuuma samaynayso. U diyaar garow noloshaadu, not only inaad motivation aadan dhegaysan, laakiin aan ku siina ee map aad nolosha raacdo ee kugu hagaya inaad horsocod samayso, insha Allah.